Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, iyadoon jaanis loo wada helin xisbigaa qadiimiga ee Kulmiye in laga wada helo fursad, inuu xisbiguna aqbalay musharaxiintayada si kaliya laaba oo hoggaankii xisbiga ugu sarreeyey nagala soo qayb galana, iyana aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Sidii halkan hore looga sheegay, beeshu xildhibaan bay ku lahayd golaha wakiilada horey soo saartay, Cali Yuusuf Axmed oo xisbigan ahaa. Sidaa daraaddeed anigu shakhsiyan waan idinku bogaadinaya, anigoo idinka maqan, inaad mar kale xulateen xisbigii hore u ahaan jirteen inay musharaxiintiina geysaan. Taasina waa arrin kaloo aad u wanaagsan runtii. Arrinka kale ee gobolka Maroodijeex oo xildhibaanka caasimadda Hargeysa Kayse u gaar yahay, iyo gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan Somaliland oo uu noogu mateli doono haddii Ilaahay idhaahdo oo aanu ku guulaysanno, waanu ku guulaysan doonaa biidni Illaahi, Jaamac Koosaar, inaannu idiin soo xullay annaguna laba qof, laba nin oo mas-uuliyiina oo halkan garyaqaan iyo injineer baa ku qorane. Intaba waxaa ka muhiimsan waa ay aragnimada shaqay leeyihiin iyo inay ahaayeen mujaahidiin dalkan xoreeyey labaduba. Qurbajoog idinma annaan keenin, dhallinyaro aan halgankii ogeyn oo kuwa loogu sheekeeyo 30 sannadood baynu kontiinar ku jirreeyee meelaha kale laga waalaana idinmaanaan keenine, laba khabiir oo ruug caddaayo halgankii ka soo qayb qaatay oo dhiiggooda u soo shubay baanu idin keennay. Dhinaca kale waxaynu nahay, ogaada, intaynaan musharaxiin noqon, aynaan xisbiga Kulmiye noqon, aynaan reer Somaliland noqon, waxaynu nahay Islaam. Innaga kriteeriyada wax lagu soo xulanayo, maadaamaynu Islaam nahay, innaga qiyamka qofkaa ka muhiimsan shahaadooyinka iyo waxa uu sito. Hadduu PhD sito khamriga cabo, ka warrama? Fariin bay noqonaysaa dhinaca kale aan u diraya anugu komishinkeenna doorashooyinka, golayaasha sharci dejinta. Waxa weeye selection criteriyada ama qaabka wax loo soo xulanayo, anigu waxaan marka horeba ku talinayaa inay ku base garaysnaato qiyamka qofka iyo siday ammaanadiisu tahay, si xilka ummadda loogu aamini karo diiniyan, inuu yahay qof toosan oo ammaanada ummadda lagu aamini karo. Labada xildhibaan eenu idiin soo xulay, reer Somalilaanow, reer Somaliland iyo reer Hargeysow, waa laba nin oo ehludiin ah, ehlu salaad ah, oo kuwanu annagu garta u dhiiban jirray. Ma aha been, waa garta kuwanu u dhiiban jirray. Markay xataa arrinta dhaqanka markay noqoto, ma aha kuwii dadka isku diri jiray. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, waa kuwii noogu sharafta badnaa inu garta u dhiiban jirray weeyaan. Tusaale waxaanu doonaynaa markaa, waxaa dhegaheenna ka batay inaynu ka cabanno golaheenna degaanka haddaynu nahay reer Somaliland, golayaasha baarlamaanka, cidda aynu madaxda ka dhiganno, inaynu in badan ka cabanno, inaynu idhaahno waxaanay qarribeen iyo waxaanay qarribeen. Haddaan marka la soo dooranayo iyo marka la soo xulayo haddaan laga fiirsanin, haddaad tiin beerato tiin ood inaad cambe goosato damacda, ka warrama? La heli maayo. Annagu tiin beeri mayne, cambaanu idiin beerro, isagoo biqilkii aanu idiin keennay nala beero, nala waraabiyo reer Somaliland. Ballanteenu waa sidaa. Aad iyo aad baan runtii dadka xafladda ka soo qayb galay bogaadinayaa. Xisbiga Kulmiyana mar kale madaxdiisa nagala soo qayb gashay iyo siday noo aqbaleen, aad iyo aad baan runtii iyagana ayaan ugu mahadnaqayaa. Waanada guud ee siyaasi ahaan aan xisbiyada qaranka siinayaana waxa weeye, xilligan oo kale waa xasaasi, dadku way kacsan yihiin, xumaanta waa loo dhega nugul yahay, waa xilliyada halista la geli kara in la burburo. Inay xisbiyadu ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee la isugu jawaabayo, iyadoo danta dalka laga fikirayo. Waynu ognahay oo doorasho kasta oo dhacda waynu kala fogaanaayo, waxaa dhacda in daweynteeda iyo hiilinku inagu qaato muddo in dadka qalbiyadooda la isku soo celiyo. Xilliyadan oo kale u baahan tahay intaan doorashada la gelin arrimaha noocaasa in laga sii hadlo. Hadallada xanafta leh ha la iska ilaaliyo. Dadkani kala tegi maayaan, Ilaahay baa isbaday. Qofka la doorto Madaxweyne ha noqdo, xildhibaan baarlamaan ha noqdo, xildhibaan degaan ha noqdo, waa inoo wada mas-uul. Dadkana madax buu wada yahay qofkaasi, gobolku doonaha ka soo baxo. Doorashada yaan la isku nicin, waa dardaaran. Madaxda xisbiyaduna ha ka fogaadaan isu jawaabidda qaawan. Anugu sidaasaan ku talinayaa, ha la ilaaliyo quluubta dadka.